Guddiga xaafadda Horseed ee magaalada Dhuusamareeb oo kaashanaya bulshada deegaanka ayaa bilaabay olole nadaafadeed oo joogto ah, kaasi oo la qorsheeyey in lagu qabto isbuuciiba 2 maalmood. Waxaana ololahan si rasmi ah uga bilowday xaafadda. Ujeedkiisuna waxa uu yahay in lagu hagaajiyo bilicda deegaanka iyo sidoo kale kor u qaadista wacyiga bulshada ee nadaafadda. Mas-uuliyiinta guddiga ayaa sheegay in ololahan ballaaran ay xoogga ku saarayaan jaridda geedaha, nadiifinta waddooyinka iyo wacyigelinta bulshada ee u diyaargarowga ilaalinta waddooyinka. Guddigu waxay tilmaameen in tallaabadan ay muhiim u tahay sidii loo abuuri lahaa xaafad nadiif ah oo ammaan ah, islamarkaana ka turjumaysa isku duubnida iyo ka qayb qaadashada bulshada. Bulshada oo si weyn uga qayb qaadatay maalmaha ugu horreeya ee ololahan ayaa muujiyey taageero buuxda, iyagoo sheegay in dadaaladan joogtada ah ay gacan ka geysan doonaan nadaafad waarta iyo yareynta qashinka ku urura hareeraha waddooyinka. Ololahan nadaafadeed ayaa la filayaa inuu noqdo mid sii socda, islamarkaana horseeda kor u kac ku yimaada nadaafadda guud ee xaafadda. Xogayaha xaafadda Horseed, Maxamed Axmed Nuur, ayaa sheegay in ay isugu soo baxeen ololo nadaafadeed oo isbuuciiba laba mar la asteeyey.
Waxaan isugu soo baxnay annagoo ah guddiga xaafadda Horseed ololihii nadaafadda oo soco jiray, oo runtii aan u astaynay asbuuciiba laba jeer ayaan u astaynay nadaafadda iyo bilic soo celinta xaafadda, hadday tahay geeda qamriga, hadday tahay qashinka, hadday tahay waddooyinka xiran ee mataqaanaa dhagaxa lagu gooyey. Intaas ayay shaqadanadu tahay. Runtii shaqadan waa shaqa mataqaanaa muddadanba aan soo wadnay oon mataqaanaa ugu talagalnay xaafadda iyo bilicdeeda inaan uga shaqayno. Waxaa nagala qayb qaatay maamulka caasimadda, hadday tahay agabka iyo dhan walbaba. Waxaan u baaqaynaa, waxaa la yidhi annadaafatu nisful iimaan, nadaafadda waa iimaanka barkii baa la yidhi. Cid walba ee deggan xaafadda Horseed waxaan ka codsanaynaa qof walba gurigiisa inuu ka hor jaro geedaha, geed qamriga, qashinka inuu iska xaaqo, dhagaxda inuu iska guro. Geedka la yidhahda geed qamriga ayaan dagaal kulul kula jirnaa. Geedkaanu qaab waxaa jira loola dagaalo, waa la gubaa. Haddii aad jartid haddiiba waa uu baxayaa, laakiin markaad jartid salkiisa ayaa la gubaa. Salkiisa waad arkaysaan wase u gubaayo oo uu holcaayo. Waxaan rabnaa inaan ka dhammayno xaafadda, ka nadiifinno gebi ahaantiisba.
Qaar ka mida bulshada xaafadda ayaa sheegay inay muhiim tahay ka qayb qaadashadooda ololahan.
Waad u jeediin, ilifoolay ku taalaa la yidhi. Marka waa kaas, waa shaqaynay, dabkaa shidan, caagadaha noo biyeysan, faasaskaan wadannaa iyo miishaaraha. Marka xaafadda Horseed aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaa, maadaama iyadoo shaqooyinka laga nasanaa ay saaka iyadu u soo baxday fatiig, saasna u shaqaynayso. Midda kale waxaan ku daraa, jidadka iyo laamiyaasha waa muhiim, waa kaabayaasha dhaqaalaha, waa in la nadaafiyaa. Guri walba waa in layr hortiisa lagu xidhaa, ciid gudud lagu shubaa, geed qamri ciddii lagu hor arko yaa waa in dawladda hoose la xisaabtantaa. Laamiga waa inaan qashin lagu arag, inaan bac lagu arag. Geed qamrigaa yuhuudka waa in laga jaraa, xaafadda iskugu soo baxdaa.
Waxaan nahay bulshadii xaafadda Horseed. Maanta waxaan ku talagalnay inaan ka shaqayno nadaafadda. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi nadaafaddu waa iimaanka nuskiisa. Waxaan rabnaa inaan qashinka ka gurno, geedkan dhibaatada miirana aan jarno, asbuucii laba goor ama saddex goor, hadba wixii wakhtigu noo saamaxo inaan ka shaqayno haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaa kaloo aan sheegayaa, dowladda Galmudug waxaa ka maqan dhaqaale aysan fahamsanayn in waddanku uu leeyahay. Geedkan ku yaalla magaalada, qoys walba oo Soomaaliyeed guriga oo ku ag yaalla waxaa loo baahan yahay dowladdu inay xakun saarto oy tiraa ciddaan iska jarin, waa inay lacag cadadaasa bixidaa, lacag waa inay bixidaa ama ay geedka ka dhammaysaa dalka qaybta ayada ay ka degan tahay gurigeeda.
Nadaafadda waxyaabaha kowkaa waxaa ka mid a geedkan bulshada dhibka ku haya oo geedkan oo geed garawaaga ay dadku dhahaan, geedkaas ayaa u badan iyo qashinka waddooyinka tuban. Sidoo kale waxaa daba socda ayadana waddooyinka xiran oo dadku si shakhsiyaada intay u xirteen dhagaxa ku gadiyeen, meesha gurigiisa hortiisa waddada qaybtii u harta oo ka jaray. Waddooyinka ayakana in la furo ayaa lagu ballamay. Nadaafaddana sidoo kale labadaas asbuuc, asbuucii laba jeer laga shaqeeyo.
Gudoomiye ku-xigeenka xaafadda Horseed, Milge Faarax, ayaa sheegtay in howshoodan ay qayb ka tahay in la bixiyo waddooyinka xiran oo aysan ku ekaan doonin nadaafadda oo keliya.
Dadweynaha xaafadda Horseed waxaan u sheegaa inay bilaabato nadaafaddii, waddooyin falkii. Waddo kasta oo xaafadda Horseed ka mid ah waa la fali doonaa, laami baa mari doona. Waxaan leeyahay dadka qoftii 2 mitir u harto, waad arkayseen Garoowe ninkii 2da mitir u hartay gurigow ka dhisay.
Halka mitir iyo lacagtii uu ku helay oo kadib siistay. 1 mitir qofkay u hartay ayadaa lacag fiican kuu bixi doonta oo 20-ka mitir intay kuu joogto ka badanaad ku heli doontaa. U soo diyaargarooba. Qof walba wadda ku soo aado guriga intii markii cabirku ku dhacaba alaabta ha rarato iyadoo diyaar u ah aanu imaano.
Abdullahi Warsame Roble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.